Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa walaalkiin Qays. Social media waa laisku dhex waashtay. Runtii waxaan caadi ahayn ayaa ka socdo. Waxaan rabaa inaan qodobo dhowraan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Gaari ayaan ku jiraa, qaboob xunna wuu socdaa. Insha Allah waan boobsiinayaa, marka aniga ayaa qarqaraya, marka qaboobgii ayaan ka cararaya. Muuqaalkan waan soo gaabin doonaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha runtii beryahan social mediaha si weyn looga hadalhayay ama ayakaba kasoo hadlayaan, walaalahaasi oo ah walaalaha fanaaniinta reer London. Walaalayaal, wax walba limit ayay leeyihiin. Waktigiina aad social mediaha caayda iskaga luminaysiin joojiya. Waxaan idin odhan lahaa nolol maalmeedkiina caadiga ku laabta. Cayda fara badan iska joojiya, xanaaqa fara badan iska joojiya. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo, wixiina asaga ayaa idin siinayo. Haddii kalena jidad kale oo fara badan ayaa jiro aad ku raadsan kartiin, laakiin waktiga iskaga luminina cayda social mediaha kasoo caytamaysiin. Sababtaad u caytamaysiin ama aad social media usoo galaysiin, qof ayaa idinsoo dhibaateeyey, qof ayaa idin khiyaanay, qof ayaa idinku shaqaystay. Maantana qof ayaa idinku shaqaysanayo, balse adinka waxaan u malaynayaa inaadan dareemeynin. Dadka YouTube ka soo hadlo oo iska dhigayo inay idin daneynayaan, kuwaas ayaa maanta idinku shaqaysanayo. Adiga oo lagu soo dhibaateeyey oo ka cabanaysay qof inuu kugu shaqaystay oo aad dhaqaalana ka helin, reer YouTube-na shaqo kaa dhigtaan, wax fiican ma ahan. Reer YouTube-na waxaan leeyahay, haddii wanaag laga hadlayo waa laga hadlay, haddii qof bani aadana la waaninayo waa la waaniyey. Intaasi ha looga haro. Mar walba oo qof muuqaal soo dhigo in lala soo boodo ama dab lasii huriyo waa laga fiican yahay. Reer YouTube, adinka ayaan idinla hadlayaa, arrintani ha laga gaabsado. Dad badan ayaan arkaya oo runtii hadallo badan afkooda soo dhaafay, dhexdhexaadin sheekadu dhaaftay. Marka hore si dhexdhexaadina u bilaabay oo haddana isaga laftirkiis dagaal ku jiro ama aflagaada ku jiro ayaan arkayay. Marka hadal lagu dheeraado dhibkaas ayuu leeyahay. Hadal inta muhiima waa laga hadlay, walaalaha la waanin karo waa la waaniyey. Halkaas uga hara ayaan idin odhan lahaa, walaalahay, asxaabtayda reer YouTube. Meesha waa la wada shaqaysanayaa, waan ognahay, balse inaa maanta oo dhan heblaayo saasay tiri, hebel saasuu yiri, hebel hadaluu soo dhigay, heblaayo hadalay soo dhigtay, inaa maanta oo dhan ku jiro Soomaaliya, gaar ahaan reer YouTube, dan ma noo tahay? Adigii shalay dad waaninaysay, adigii shalay wanaagga ka hadlaysay, adigii shalay walaalaha dhexdhexaadinaysay ayaa maanta dhiiqa ku jirto oo maaragtay adigaa dadka laga celcelinaya. Adigaa maanta dhiiqa ku jirto, adiga ayaa maanta walaalahaasi madaxa isla gasheen. Sheekadu meel xun ayay maraysaa. Intay meesha dhaafin oo maaragtay walaalaha Abuukar Mahdi ka cabanayo aad ka darnaanin, YouTubeleyda waxaan leeyahay cagaha dhulka dhiga, isdejiya. Way ku filan tahay waanad walaalaha la waaniyey, way ku filan tahay dhexdhexaadintu is enough. Sheekadu yo idinla fogaanin, walaalayaal, walaalaha reer YouTube. Arrintani halkaasa lagu joojiyo ayaan idin odhan lahaa. Haddii kalena subject ama topic ha la bedelo, mawduuca ha la bedelo. Qaar adinka idin ka mid ah dhiiqa ayaad ku jirtiin, dad ayaad aflagaadeynaysiin, sheekadu personal ayay noqotay. Shalay qof ayaad u hiilinaysay, maanta adiga ayaa hiil u baahan, adiga ayaa difaac ku jiro. Maxaa kuu geeya dhib intaas la eg? Laba walaalaha hadday isku dhacaan, waxa waana ah waad ku leedahay, waxa tala waad ku leedahay. Intaas waxa ka baxsan qofka kusii fogaado, meesha YouTubeleyda qaarkood maanta taagan yihiin ayay la gaaraysaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, YouTubeleyda, wax aan samaynayno limit ha lahaadaan. Wax aan had lahayn ama limit lahayn runtii wanaag kama imaanayo. Intaas ayaan odhan lahaa walaalaha YouTubeleydana. Walaalaha kale oo runtii Abuukar Mahdi ka cabanayana intaas ayaan odhan lahaa. Abuukar Mahdi isaga buuqan kuma jiro, waa qof iska shaqaysto. Runtii walaalaha inta kale oo u haray ayuu maaragtay ku shaqaysanayaa. Waxaan rajeynayaa inay isfahmaan oo intaas uun ku ekaato. Banooniga hala dejiyo, shaydaan hala iska naaro. Shaqada maaragtay waxaan ka shaqaysanayno ha noqdaan waxa xalaal ah, afkeenna waxa ka baxayo ha noqdaan wanaag, ha noqdaan Wax aan khiyaano ku jirin, sababtoo ah haddii aad ku dhacdo khiyaano, haddii aad waxaad ku hadasho oo dhan noqdaan wax aan maaragtay Ilaahay raalli ka ahayn, ama adigaba aad og tahay waxa saxa aysan ahayn, lacag kasta oo kaa soo gasho xalaal ma ahan. Lacag xalaal aheenna baraka ma lahan. Ilaahay $100,000 bishii ha ku soo gasho, haddii ay xaaraan kugu soo gasho ama jid xaaraan ah kugu soo gasho, baraka ma lahan. Adigoo $10 oo xalaal ah bishii hesho, badbaadadaadana ku jirtaa adduun iyo aakhiraba. Walaalaha YouTube-na intaas ayaan leeyahay. Aniga haddaan rabo oo ammaanta kumanaan qof daqiiqadii inay fiirsato haddaan rabo, waan samayn karaa, laakiin waxaa la iska ilaalinayaa xaqdarre ayaa la iska ilaalinayaa. Shilimaantaasi oo YouTube naga soo gasho, ilmaheenna inay xaaraan cunin ayaan maaragtay insha Allahu tacaala rabnaa. Dhammaantiinana intaas ayaan idinla talin lahaa. Ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga xaaraan ha quudinin, waayo aflagaada iyo dhibaatooyinka aad lacag ku hesho xaaraan waaye. Run haddii la isku sheego waa xaaraan. Marka reerkaaga ama qoyskaaga xaaraan ha quudinin. Intaas Ilaahay ku siiyo oo aad maaragtay wanaag ku hesho ayuu Ilaahay kuu barakeenaya. Walaalaha reer YouTube intaas ayaan la talinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Berri insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan idinla wadaagi doonaa graduationkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inuu berri. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.